Aan noo daliiliyo, aan noo daliiliyo. Waa cararayaa waqtigiiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, galbeed waxaa ka socda ee dagaalka ah ee la qarinayo ee haddana la doonayo in la dembabaso ee aan dembabasmayn. Waxaynu ogeyn Xeer Ciise in la yidhi lagu qaban maayo Saylac, wixii la doono la shubay, aakhir ay maraysay ninkii ugu nacasaysnaa isagoo gariiraya oo qalinka la dhacaya miiska inuu ugaaskoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii aflagaadeeyey. Dagaalkii Xeer Ciise Saylac ahaa Cali Xaydh buu maraya, waxaana loo socdaa. Run baan idiin sheegayaa, saaka ma maqashay qof hurda isku toosiye? Nin hurda oo iska huurinaya oo aan wax laale geel yar uu meelaha ku wadbaday, riye yar oo eryanaya mooyaane aan shaqaba dhulkan ku lahayn oo aan u jeedin yaa ayaa la isku toosiyey. Waxay socotaba dagaalkii wuxuu noqday Ciise oo macal Jabuutidiisii, macal Etoobiyaankiisii wata iyo Isaaq iyo Samaroon oo is wata. Aakhir uu ku soo urura halkaasuu maraya. Waa hagaag. Imika haddadaan idinla hadlayo, Lughayihi waa la iskala tegayo, Osoli baa lasii maraya. Waxaa loo sii socdaa in la gaadho albaabka Bulaxaar ee Berbere afkeeda iyo albaabka Hargeysa, lixda goobada laysku hayo. Nin baa ii warramayo degaankaas oo Araba ayaani warniyo, bal idinkaa dhulkan degee, lixdan goobood wax loo xidhay ee Samaroon iyo Isaaq isugu Habarawal isugu haysato, bal iiga warran. Midkoodna ma lahayn, Ciisa lahaa buushi. Marka dulmi ba isku haystaa buushi. Been idiin sheegi maayo, anigu galbeed ma aqaan. Waxaanan uga hadlayn oo dagaalkaa socda iyo dadkaa dee dulmiga lagu samaynayo, xeerkooda iyo dadnimadooda la diidaya, aan geelooda Berbere daaqaya aan arkayay mooyaane, anigu degaankaa ma aqaan. Haddaan garanayo beer horaan kala saari lahaa. Waxaan indhaala ee dhagaale qalbigu aan halkaa idinka sheegi lahaa. Waa yahay, dagaalkii nimankani waxay ku soo qaateen Yuhuud iyo Imaaraad u badheedhay inay baabi'iyaan Jabuuti. Waad ogtiin oo la ballamay. Ninkan Colombiyana stupid maaha, ninkan Colombiya stupid maaha. In loo soo dego ardaagiisa ma yeelayow. Hub iyo rasaas nin kasta oo hal naaskeed gaadho Ciisii ka ugu yari 500 oo xabadood iyo qorigii buu sitaa. Maxay iyagu sitaa? Magasiin 20 midho ku jirto. Laba saalba hadday ka dhacdo waa midhan yihin, qolxuf baa loola tegaya. Xeryahan imika ay ku go'doonsan yihiin Gaarisa, Geersa iyo Saylac iyo bal Isaaqan fadhiya wuxuu u fadhiyo waana oodan yahay. Meel kastaba waxaa ka xigta jamhaddii Ciise iyo nimankii kamandowsta ahaa iyo nimankii New Blaceka ahaa ee Ciise dee ayaa ka xiga oo loo beenguuraya oo laga dhigaya Ciise yaroo reer miyiga weltareeri isnaybara. Bal waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariya, Gooja Caddo cad miyaanay hayn? Miyaanay go'doon hayn? Te lala damacsan yahay iyo ta ay Isaaq wadwadaa waa kala jaad.
Waxaan u malaynayaa in Hargeysa, waayo dhulkaa lixdooda gooboodna qaar baa buuraa, inay dhashiikayaal iyo ay hoobiyayaal soo saareen inay Hargeysa la dhacaan. Been idiin sheegi maayo, waayo tani waxay timi tii ugu dambaysay. Dumarkoodii baa la kufsaday, dumarkoodii baa la rasaaseeyey, wax loola tegay ma jiro. Dhaqankoodii baa lagu ciyaara, odayaal tuuga baa lasoo qabto, masaa layidhi kaalaya wixii lagula hadlayay baad arkayseen. Dad ahaan iyo degaan ahaanba waa loo caayay. Marka stupid maaha. Waa yahay. Bal haddaba inamada yararee beri ka yimi ee yooman yoomaha aad aragtay ee nahda ah halkay ka bixi lahaayeenun baan doonaya. Allaale wax Laascaanood laga bartay iyo Gooja Cadde laga baxay ee kabihii halkan la gashanayay waa la ilaaway durba. Waayo nin diiraya habaar layaa halkan u fadhiya oo raashin dhacay ka dhargiya. Waxaanan u sheegayaa Isaaqow ama Ciisiya Samaroon isku dira oo sida doontaan yeela. Ciise wuxuu fadhiisanayaa albaabka Hargeysa iyo albaabka Berbera. Run baan anigu idiin sheegaya. Dekedana waa garaacaya, awooddeedana waa leeyihi. Stupid dadkan hamoodin, awooddeeda way leeyihin. Intay Berbera soo fadhiistaan aan markaba ku soo xidhan nimanka halkaa ilaa iyo Addis Ababa agteeda is haysta ee ilaa Jabuuti is haysta. Bal eed sida daadka idin soo gelayana waxaa ku moosi lahaydeen idinka idin taalla. Waayo qof annagu dulmi lama soconno, mana raacayno, dowladna ma tihin, habra meel qabsaday baa tihin oo doonaya ummadda la degana inay guumaystaan, iyaguna isguumaystaan. Wax idinka soconayana maaha. Sidaa nimankaa waqooyi bari soo xoreeyeen ayay kuwanna soo xoreynayaan. Bal ciddaa haysan lahaydee idinka idin taalla. Waayahay, gaastay kusii shubeen mana daba idiin sheegaya. Ninkii Guray ee kala celinayay ee nabadda ka dhaliyey meesha lagu yidhaahdo Geerisa waa laga bedelay. Ee Sacad Muuse Jibriil Abukor waa la bedelay. Yaa lagu bedelay? Nin Samaroona. Gaas baa lagu sii shubay. Waa siday u holocdo way ugu talagaleen, waayo iyagu mashruuc bay soo qaateen, Yuhuud iyo Imaaraad bay wataan. Waxay leeyihiin dhulkan si ay iyagu intay isugu baabi'iyaan ay ugu kala adeegaan. Ma soconaysa si Ciisena ambalaastiisii iyo hubkiisii iyo qoryihiisii iyo wixiisiiba meel walba uu la degan yahay. Balse inamadan yarada xareeyayo ee ku xaraysan xeryaha ee Ciise 200 oo kilomitir kasii shisheeyo halkaa qaban lahaydeen. Markii ugu dambeeyey waad ogeydeen Laascaanood la xoreynayey, tuulooyinka dhaawaca iyo meydka la soo marinayey ayaa la xidha oo ciidamadii degeen Dhulbahanti. Waa garanaysaa Ballisama way ilaawende Ballismakaabiyo markii la xidhayey waa arkaysay ee ugu dambeeyey, abiskii ugu dambeeyey Balli Samakaab buu ahaa markay xidheen. Shrefe waa hagaag, waa yahay. Bal haddaba halkaa markay marayso ee la qarinayo ee aan la sheegayn ee meydka iyo dhaawacu xarad beelay ee dhaawacyadu xerooyinka ka buuxaan, xaggee lagu socdaa ee Hargeysa qarinayso? Ummaddaa isku rogmatay ee baaba'day. Ciisena wuxuu sitaa hub afarta kooniba looga keenay iyo rasaas, kirkooda waa u dhan yahay. Ninkii qori sitaaba 500 oo xabadood buu sitaa. Maalin dagaal waa 120 sabeene u roga. Inamada yaryar ee bari laga keenay Habar Jecliya Habar Yoonis magasiinka 20 ba ugu jira, laba saalba hadduu ka jiro gol xuf baa dhuunta ka haysata. Markaa Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal siday u difaacayaan? Waana kulayle, waana xagaa, nin garanaya unbaa lugayn kara, mana ordi karaan. Markiiba wadnaha afka imanaya, cimilo ay garanayaan maahayn. Balalka lala tegay Waa sidaan xabad uga soo noqon. Balse reerkii weligiiba xaabada laga dhigi jiraan anigu eegaya inay yaacaan, inay Jabuuti isu dhibaan, inay qoryaha intay qubaan yidhahdaan United Nation noogu yeedha, inama yararo lasoo khalday baanu nahay oo bari laga soo afduubay oo been loo sheegay oo rogmada naqaabila qaxoontiyada. Waa idin daawanaya anigu, aaladiina waa fadhiya, jawaabtiina waa idin haya. Waa ka bixi weydeen. Waxba aniga ha iga siinina, waxba aniga ha iga siinina. Ninka degaankaa unbaa ku leh. Run baan anigu idin sheegaya, Ciise ma noqonayo. Waa kiciseen nin iska hurda waddooyinkaa ku ganacsanayse, inan yaroo laangaruusal saaranoo dheegaga soo xirto Sacad Muuse ayaa wuxuu leeyahay buuggiiba la soo hortay, nidir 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 nidir, war xaggaad ku socota? Maya, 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 maya. Ma aragtaan, ma aragtaan xeer Ciise nin diiday? Waa goorma? Ma markay wasiisaday bay weerxisay reeraha ya markay xuduuddii lasoo xidhay ilaya gaari aan idinma marayo. Bal colaadda intaa leega ay isu geysanaysaan eega. Dadku inuu idinkoo kale yahay maydaan ogeyn. Isaaqow, Isaaq kale yaana odhan, habrahow, in dadkani idinka cilmi badan yahay oo idinka caqli badan yahay oo idinka diin badan yahay oo idinka maadi badan yahay oo 10 geedi idinka horreeya maydaan ogeyn. Cabdiraxmaan Muusa horta ma ogtiin? Ma ogidin. Nin nin guumaysan karaa kuma jira adduunyadan. Nin nin guumaysan karaa kuma jira adduunyadan. Run baan idiin sheegaya, nin nin guumaysan karaa walaanuu joogin. Bal imika bisad yar ereriyo intay kugu soo jeesatay labada indhood kaala baxaysa markay naftu qabato, dabeet adoo indhalabaad halkaa ka baxaysa. Waaba se bini-aadmi maskax loo fakerayo ya. Markaa waxaan idin leeyahay, bal intaydan Ciise iyo Samaroon iyo Saylac iyo dhul aynaan ka hadlin, innagiina mi soo shuwaalama xidhnin oo dhaqankeenna la baabi'in maayo ood sidaa ah u baaba'deen. Ila shuwaallaa makhraati furaye. Sandaladii guud, sandaladii guud ee reer Shixisaxa uu yidhi nin lord war ahaayo, war loo dhahaa oo la odhan jiray Dhuux Baraar ayaa lahaan jirtay sandaladda guud. Bal waxaan tusayaa oo keliya inankaa yaree Daa'uud la yidhaahdo, Daa'uud, Suldaan Daa'uud, ilaa iyo Guuleed waa sandalad. Bal Dhuux Baraar wuxu tiri ma jiro tuug. Midda kale, reer Tol Jeclo la yidhahdo, reer galbeed oo masaakiin oo dad tolkooda iyo walaaladood la degan ayaa gaas lagu shubayaa oo la doonaya in la collaysiiyo, oo reertee Ilaahay ugu talagalay baaba oo degaankoodii aad aragto. Bal deegaanka Habar Jeclayaga, wallaahi magaala aad tirahdo koob shaaha ku cab oo saacad fadhi, wallaahi ma jirto. Iyagaana saa u galay iyo dariskood iyo kuwan Habar Yoonisa iyaguna beriga dega waa la mid ah. Labadaba Ilahay ba dariskooda ku salliday. Waxaana isdhalaan Dhulmaanti iyo Warsangeli. Hartiga adduunkana hartibay ugu neceb yihiin. Mid walba hooyadii iyo aabbihiiba Ilaahayna wakaa iyagoo wax walba haysta ay gaajiya haraadka uga dhimanayaan. Waa masiibo ku dhacday. Bal waxaan u sheegayaa markaa inta shuwaalla lasoo xidhay, isagu aw baa la yidhaha aabbihii muu ahayn wadaad. Markaanu ninku wadaadka tegin gaadhin ee qalinduurka yahay, qalinduur ayaa waxa la yidhaha aw, muu gaadhin wadaad. Cismaan Aw Maxamuud baa la yidhaha aw, xitaa aabbihii baan wadaad gaadhin. Kaasaa doonaya Isaaq inuu kala guro oo maalin walba mikrofon soo qaato. Iyagii baa sidaas ku ah. Waxay ka sheekaynayaa markaa inay ta Ciise baabi'iyaan Amba ba'aya ila ba'a weeye. Waayo sandaladoodii bay haystaan, sandaladoodii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Marka waxay isku khaldaan Isaaqani, waxay isku khaldaan. Waxaan arkay odaga yara qoorta leexleexiya oo leh waxay iga dhigtaan hadeege Daa'uud waa suldaanka guud ee Somaliland. Bal hadda ilmaad reer dhegeysta, Somaliland waayo waa maxay? Egnaana xitay dal ahayn baan idiin sheegaya. Samaroon iyo Akishe iyo Gaboyo toona dee Guuleed ma xukumo. Daawud wuxuu xukumaa reer Sheekh Isxaaq oo markay salaadiinta caadigaa lasoo tubo waa jermankoodii, ka guud ee Habar Yoonis, ka guud ee Arab, ka guud ee Habar Jeclo, ka guud ee ka kale, ka guud, ka guud. Markay soo wada fadhiistaan jermankoodu waa Daawud oo ah jermankoodii u sarreeyey. Bal hadda ilmadeerayaal eega, tiibay baabi'inayaan. Nin tuug ahaayo dadka jidgooye u geli jiray ya markaasaa qaarra ugu nacamlaynaya hayaay war waa runtii caynkan. Taariikhdiisana wanigii idinka sheekeeyey oo sida loo sameeyey Majeerteen markay samaynayey iyo caynka loo sameeyey. La yidhi nin akhasan wanaasa oo aynu dhalay oo idoorah lasoo qabtay, shuwala lasoo hela. Nimankii baadidoon dhab baa in badan Majeerteen waa ismaar ay ku maqnaayeen. Akhasan wanaaskaasay soo heleen, waxay ku soo biyogeliyeen meshaa iyo Puntland. Markay soo biyogeliyeen iyo nagu soo daayeen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirah wuu fahmay oo kii wada boqorrada wada sameeyey. Reer kastoo reer Isxaaqa boqor buu sameeyey. Ma shiiqa markuu shiiqay waa kii hooyadii caayay aad arkayseen. Suldaan Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku yidhi ee aad maqlayseen dee Daawud markaasuu xaal ka bixiyey Daarood iyo Isaaq isugu tegay Etoobiya, tiina wuu ka gami waay. Daawud shaqadiisuu qabsaday, waayo wuxuu arkay waxaan inuu handikaab yahay oo aanu abti garanayn oo uu tuug daalinooshiska waa la xidhan yahay. Marka waxaan uga socdaa sidaa ay u baabi'een baa la doonaya Ciisena inuu baabao, ay salaadiin ay iyagu leeyihiin u samaystaan. Soconna weyda. Ciisena ma noqonayo, wuu soo jeestay, ma jeesanayo, ogaada, ilaa ay Isaaq isbartaan iyo Ciise oo aynu aragno. Soomaaliya ku baxsan maayaan oo Etoobiya ku baxsan maayaan oo Jabuuti ku baxsan maayaan oo iyagu kala baxsan maayaan. Bal waynu eegi. Muxuu ahaa Cabdilqaadir Shirdana waa kii hadlay. Maxaan uga socdaa wacyigelintan? Maxaan uga socdaa? Indhala'aanta iyo dhegala'aanta iyo dadxumada iyo beenta iyo brobogandaha iyo munaafaqadda Hargeysa taalla way soo afjarmaysaa. Run baana lagu idiin sheegaya. Dadkanina waa yaacayaan, waa yaacayaan. Gaajo iyo haraar iyo silic baa lagu dilay, jiib balasuulna waa lagu dhisanaya. Marka dadkani way soo jeesteen, way soo jeesteen. Ciisena dib inuu u noqdo waa habeen xalay tegey. Berbere duleyd albaabkeedu fadhiisanaya iyo Hargeysa albaabkeeda. Shinnida ayaa cariyey, ninkii cariyey baa la doonayaa dee. Lakacda duushaye waad cariso, qoryaad la doondoonataye, iyagoo iska hurdee wakaase naf ka qaad. Meel kasta iyo tuulo kasta waxaa jooga ciidan Ciisa aan midna midu gurman karayn iyaga. Samaroonna waa ku jirtaa. Muxuu yidhi? Dhiidhi baa cagaa loo geliyey. Waaya markaa bal hadda markay halkaa marayso Jabuutina maxay odhan jireen nimankii Hartee? Hoos ka sii, hoos ka sii, ambalaastay, madaafiicday, shuutarraday, waa snaybarraday, hoosta ka sii, hoosta ka sii. Ya Wallaahi waxay noqonaysaa Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo iqarso. Been idiin sheegi maayo. Mid baa wuxuu yidhi, war hee dhaha, markaadan qofka isgaranayn dee aqoonna isu lahayn, weligiinna aydan isdilin, sawir bay haystaan nimankani, ma yaqaanin Ciise, Ciise ma yaqaanin, picture yar bay haystaan, Ciise unbay ka haystaan. Ninkaasi xabaddiisu ayaga qaar baa yidhahdaa Canfar baanu keeni lahay. Canfar iyo Soomaali baa siman, soo ma ogdin? Waa qoomiyad qoomiyad, soo ma ogdin? Oromadaad aragtay ee populationkaas iyay hortaagan yihin. Hadday soo daayaan kuwii soo daba maray ayaa Hargeysa iyo Boorama idinku dharbaaxaya, bab bab bab, kuwii soo daba maray. Ninka Oroma nin Ciise saa uma eegi kara dee, iyagoo jooga Etoobiya yaanu eegi karay, yaa sidaa idin galay. Waayahay, bal haddaba Osoli meesha la yidhaahdo ayaa maraya dagaalka. Lughaya la iskala teg, Lughaya la iskala teg, niman noqonaya. Bal dee adigaa kiciya ninkii ugu nacsaysnaaye Sandheero Berberow kuugu imanayaa Ciise, bal ka sheekee. Miyaad inaad Shiikh iyo Burcow si cararta ahayn? Waa ka soo degayaan Shiikhna, xaggee la gelaya? Idinkuna ikhyaali baa ku wareegaysaan. Meeshanna waxaa laga wado in Yuhuud iyo Imaaraadkaa Yuhuuddu qabto in dhulkeenna la siiyo weeyaan, Falastiin iyo wixii aan ka sheekaynayay. Waxay ka soo degeen airportka Berbera 12 nin iyo ciidankoodii oo 100 iyo dheeraad ah. Saylac baa la tegey, waa la soo indha indheeyey, tuulo yar baa la raadinayaa, strategy I don't know waxaa ku jira tuulada, waanan soo ogaanaynaa, waa lagu maqan yahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkii ku noolaana la isku dirayo, xaggay ku socdaan? Waxay ku leeyihiin ictiraafkaa ku jira. Ictiraafkii ma ictiraaf baa jira? Ma habraa la ictiraafaa? Godobtan aa gasheen Isaaqow, ciddii idinka saari lahayd un baa la doonaya ee shawaalada u xidhateen. Anigu run baan idiin sheegaya, saaq, run baan idiin sheegaya. Waxaan kaloo aan halkan idinku idin dhegaysiinaya oo aan idin maqashiinaya ugaaska Ciise markii uu hadlay 9 bilood ka hor ayuu hadlay. Hadal dambe miyaa ka maqasheen? Ciise waa nimankaa wey. Wuxuu yidhi, Ciisow, soo xidha xuduudiina. Oo waa halkee? Waa Hargeysa duleedkeeda iyo Berbere duleedkeeda. Idinkuna Saylac iyo Jabuuti agteeda ka sheeg. Dib uu hadlay miyaa maqasheen? Eeg, dadkan in raashin dhacay laga dhargayaan ku sheegaya. Ugaaskii guud iyo gandayaashiisii war fadhiya ma la hadleen Ciise? Dib hadal miyaad uga maqashay? Iyo negotiation iyo waanu kula hadlaynaa iyo caynkan. Markay arkeen xaaladdu siday tahay, warkii bixiyey. Wuxuu yidhi, warku waa cadiya, xafladaas sugtaan ma jiro. Maxaa halka lagu socda? Halkay marayaan markaa daba Ciise? Intaasun baynu isu geenaynaa. Ugaasku wuxuu yidhi iyo waxa socda. Ciise noqonaya ma aragtaan? Ma idin leeyahay Ciise noqonaya dee. Haddaba inamada yarare bariyo godoon baa ku jirtaana. Imika yaaca, imika meel aa ka baxdaan waan u malaynayaa inaa helaysaan, laakiinse wiigaga soo socda u malayn maayo meela ka baxdaan inaa helaysaan. Xeryaa laydinku imanayo, ma carari kartaan, dhul ma garanaysaan, meel qoraxdi ka dhacdo iyo meel u dhacdo toona garan maysaan. Idinkaa soo sheegi. Xaggana ninkii Colombia doonyo doonyo dagaalka ayuu wadaa. Been idiin sheegi maayo. Meeshaa qaban lahaydeen idinka idin taallaa. Isaaqo wakaa ugaaskii idinla hadlay. Waa part two.
Dagaalka gala waa afreer galbeeda dee. Ya Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac, war dagaalka gala. Ya war aniga xaqaa kule dee way jabayaan. Alla maxaanu soo taagnay, alla maxaan wacdiyey, alla maxaa xikmad igaga luntay reerkan, reerkan maxaa xikmad igaga luntay? Laascaanoodna laguma haysteen, waxna may dhaceen. Markaan lahaa war ordoo, war nina gurigiisa lagagama adkaado, war nin kasta u geeye, war nin kasta u geeye, nina gurigiisa lagagama adkaado. Ya waa yahay, bal waa yahay. Faahiye dagaal baa imika isna ka socda, waa afarta koone belo belo. Anigu yaabay oo fajacay oo amakaagay ilmaadeerayaalow, dadkii dhulka lahaana way eryanayaan ee Ilaahay ku abuuray. Oromo iyo Amxaarana waa u yeedhayaan labadaa rag. Sheekh Boorama joogi jiray wuu ka calaacali jira, war waddankan war Boorama la qabsayey, Oromaa qabsatay, war Hargeysa la qabsayey, war Berbere la qabsayey, war Boosaaso la qabsayey. Iyagiina waxay ku maqan yihiin Soomaali. Miyaanay cajaayibahay? Waayo dadkani waa gaala ka hadhkii wey, maaha Soomaali caadi. War Soomaaliya halkan iga xiga oo halkan iga xiga oo halkan iga xiga, mana waxba u baahan. Ma jirto, ma jirto. Ya halkuu xeer Ciise lagu qaban maayo, halkay nala maraysa Hargeysa duleedka albaabada Hargeysa in lasa soo taago, isagoo godhabtiisa yareed oo gol xiftiisita iyo qorigiisii iyo 2000 oo xabadood. Waa cajaayib. Bal waa yahay taasina ilmaadeerayaalow waa taa nimankii ninkii masaajidka waa laha galay ee Hiraab maamulkiisii dhulboobkii baa ka socda. Masaakiintii xalay waxaa la galay Mayaaqshii baa la yidhaahdaa, meel bay galeen saddexdii habeennimo, ummaddii hurde laamiyada lagu tooganaya dadka. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Markaasuu kule inan iyo Hiraab waay, inan iyo Hiraab waay, waxaasaa loo gelayana waa Hiraab. Masaajid ninkii waxa la galay ee Xamar joog waxaa la maraya ummaddii islaamka ahayd, masaakiinta ahayd, saddexda habeennimo in la miro. Ina lillahi wa ina xilliyada wax saareenkaa la yaabo ayaa la mira. Caruur waayeel cagafcagaftiibu isla dultaagay. Wax jud leh, wax jad leh, maxaynu ka sheegaynaa? Guryahan ay ku jiraan kuwii lahaa intay laayeen bay ku dhexaaseen. Isagii wixiiba iskaga daba tageen. Ya bal markaa waxaan idiin saaraya ya waryaadhaheen halkaa markay maraysay xaaladuhu, ya xaaladuhu halkaa markay marayeen ee aad aragtaan indhaha iyo dhagahana la iska ridayo, buu waxaynu eegaynaa wixii ay ku beexanto. Muxuu yidhi? Rag isguraye, rag isguraye buu yidhi. Nin waliba wuxuu yahay unbuu yahay. Dulmigu ma soconayo. Wataa iminka Eeraan wixii lagu soo doontay soo garan maysaan. Wataa siday doonaysaba arrinka u dhigaysa. Maraykan miyaa dib u maqashay? Sobaashi may furmin. Ya Xuuti mee ninkii dul calahay Sacuudi xaarka ka daayay soo ma aragtaan? Adduunyada Ilaahay adiyaddu ma wanaagsana. Nin kibrayna wuu jabaa, nin kibri wuu jabaa. Marka Horta intaasaan saaka sugartaabtiday baan soo qabanayaa onayaa ii soo gabagabe oo ka baxayaa. Darwiishadan soo qabanayaa. Darwiish, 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 darwiish. Abti.
السلام عليكم. Fiicantiin?
Ahey.
Maasha Allah. Maxaa abti maanta beriga magalbeedka ka had ka shidan tahay meel dhihi jiray?
Dee Abti, waa la qarinayaaye meel xun.
Ma Awdal bay ka shidan tahay?
Awdal meel walba way ka shidan tahay. Galbeed afarta koone galbeedba waa laga yimi. Meel kasta oo galbeeda ilaa Hargeysa duleedkeeda waa la isku haystaa, abti.
Okay. Marka Ciisihii iyo baxays haystee iyo Samaroonkii.
No, cid maxay Ciisiya Samarunta ka hadlaysaa? Isaaq.
Ciisihii oo dhinaca iyo labadii qolo labadii qolo dhinaca kale.
Ahey, ahey.
Labadii qolo kaloo dhinaca.
Ahey, ahey, intaad fahamtay.
Oo maxaa la oranayay reerkii la oranayay Samaroonku may ka joogaan barra haddii la doono lagu soo jiiranaya inta lagu
Dee waa ku soo jiireeyaba, saasay ugu daawanayaan. Helab ma jiro. Waxaa la doonayaa, waxaa loo socdaa abaabti in la gumeeyo Samaroon. Samaroonna iska garan mayso oo colaad Ciisa unbay wadataa. Been kuu sheegi maayo.
De may eeg, mataqaana abtiyo, dadka ma aragtay, dadka inaad idinku iskiin isku dishaan baa fiican, laakiin inaad cid usoo raacdo ma fiicna.
Exactly, waataan ka hadlaya.
Ah, because godob bay kuu noqonaysaa hadhowto. Midda kalena dee isdhex degan yihiin xitaa dee Samaroonka Jabuuti iyo dhinaca way jiraan. Marka dadka idinku iskiin isku qabsada, laakiin dee cid kale ha u raacin. Sootay iyagu oran jireen annagu dee dhibaato iyo dagaal iyo waxaa ma jeclin, ma rabno, oo meel dhex baan ku jirnaa, yani meel dhex baan deganahay oo sootay waxaa oran jireen Samaroonka.
La geli, abti, la geli ah.
Calaa kulli xaal abtiyo, waxa la yidhi nin duulay dantii kaa oge. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahay kala badbaadiyey. Kule anuu intaa u banday oranaya, wax kalaan ku yiraahdo iyo wax kaloo iiga furan ma jirtaan malinaya. Marka kala badbaadiyo, maxaa la yidhahdaa, danahooda dee Ilaaha garansiiyo, because dil waxay isku dilayaan un niman kooxa ah oo meel walba koox yaroo niman de koox baa meel ku xeraysatay. Iyaga caruurahoodii iyagoodii meel waxay fadhiyaan, cuntadooda iyo biilkooda iyo lacagtooda iyo qabowgooda isu agyaala. Marka dee waxay ku shaqaysanayaan bay ku shaqaysanayaan, because iyagu kuwii dhimanaya maaha, caruurahoodii ma dhimanayaan, walaalkood ma dhimanayaan, adeerkeed ma dhimanayo. Waxa kuwa masaakiinta gaajada iyo cudurku dila iyagaa dagaalamaya oo aakhiro usii socda, aakhiro loosii diraya. Marka haddii caqligooda siin waayey, dee intaas ay fahmi waayeen, dee maxaan ku samaynaa afti inagu? Inagu maxaan qaban karnaa? Dee waxba uma qaban karno. Eeg iminka tusaale yar, soo ma jiraan mararka qaar maaragtay dadka layfafka soo gala ama Facebooka ka soo galeen ama de social mediaha kala duwan, dad baa abtiyo life soo gala sidaadoo kale. Waxay samaynayaan mataqaanaa, waxba marka wuxuu ka hadlaya qofku wax caadi ka hadlaya, dee cid ma caaya iyo yacni wax caadi ka hadlaya. Soo maad arkin dad intay u yimaadaan caaya? Aduu dadkaas maxaa fahansiin kartaa? Muxuu kasoo doonay meeshu? Wuu caayaya, wuxuu qofku ama caybuu qoray ama intuu soo koru caayaya. Muxuu kasoo doonay? Waxa aan markaan jeclay inaad waxa dhegaysato ama daawato, way waktigaaga ugu lumin oo u dhegaysanay? Waayo waxaan ku anfacayn ma dhaaftid, way dembi u urursanaysaa dadka u caaya. Haddaad adigu wax haysan iyo fikir hagaagsan haysid, maad fikir hagaagsan keentid qofka way u caaya. Waxaanan jeclayn qof hadduu doono caafimaad ka sheekaynaya wuu caayaya, qofaa taariikh ka sheekaynaya way caayaya. Marka mararka qaar waxaan istirahda, talow ma Doctor Xabeeb ma telefoonaa lagu dhex haystaa cusbitaalka Doctor Xabeeb? Dadka Doctor Xabeeb dhaqaalayn jiray baa telefoona ku dhex haysta. Marka dadka noocaas bal aduu kaale ka dhaadhici wax.
Soomaaliduna noocaasay u badan tahay. Marka dadka garan waayey, dadkan idinku adeeganaya, caruurahoodii iyo walaalahoodii iyo dadkooda ehelkoodii cashuurtiinii bay cunayaan, mana dhimanayaan. Idinku maxaa u dhimanaysaa? Dadka dee intays weydiin waayaan, dee adi waxa u qaban kartid oo iskaga daalisid maba jirto. Ma garanaysaa? Waxa iskaga daaliso u qaban karto ma jirto, because caruurihiisii dadkiisii jaamacado cashuurtaadii bay buu jaamacado iyo guryo iyo wax walba ku dhistay. Dagaal ma gelayo. Halkan una kuleeyahay reer hebel bayna soo weeraray. Dee reer hebel hadduu ina soo weeraray, kaale adigu na horgal dadka ugu horee oo adigu marka hore soo dhimo. Ma garatee? Marka dadka maskaxda Ilaahay usoo celiyo. Mad maqlaysaa mise ma joogtid?
Haa, soco. Soco, soco dee.
Ah, okay. Marka abti, dadka dee dadka noocaas waxaan oran karaa uun caqliga Ilaahay usoo celiyo, wax kalaan oran karaa ma jirto. Ma garatay? Caqliga Ilaahay usoo celiyo.
Maxaad kuma jirin?
Maxaa la yidhahdaa, yani koox keliyana maaha hadda kuwa isdilaya, kooxaha kuwan kale la socda. Marka u horeysa horta adigu dadka khaldan waa inaad iska qabatid haddaad doonaysa inaad dad kale iska celisid, dad kale iyo degaano kale iyo dhul kale haddaad doonaysa inay kuusoo gudbin, kuwa xaafadaada horta waa inaad iska celisid marka hore. Aanad reer hebel iyo reer hebel u eegine. Maxaa la yidhahdaa, dantiina ku jirte idinku dhinac iska wada, dhinac iskaga judaan oo iska dhex saartaan oo takoortaan. Ma garatay? Marka wax kale ma oranay, qof walba maskaxdiisa lambar baa ku dhegsan, lambar xanuuna ku dhegsan. Lambarka marka la taabto wuu caytamaa, uu wax kale ma yaqaano, wuu caytamaa, caqli kale male. Caqligiisii wax kaga soo korodhay cay. Ma wax hadal caadiya iyo wax caadiya kuma hadli karo. Ma garat? Hadda waxaa laga yaabaa adigu maalin kasta meesha soo gashaa, dee wax caadi aad ka hadashaa, dhibaatada dhulka Soomaalida ka jirta aad ka hadashaa, waxaa laga yaabaa inay kuwa cay kuusoo qoraan.
Haa, way soo qoraan.
Kuma iman karayo, kuma kuma oran karo abtiyo, kuma oran karayo.
Way soo qoraan. Abti way soo Abti, way soo qorayaanoo waxay u soo qorayaan. Eeg, maalin dhawata mid kuu abtiya cagaf cagaf buu nin abwaani la dul tegey. Hadda dhegayso, markii la dul tegey buu hadla. Mid yar baa intuu iska soo fadhiistay ayaa wuxuu doona reerkii kula hadla. Waa Hargeysa dhexdeedii. Reerkiina waxay yidhaahdeen dhallinyaradii dee la midka ahayd isaga leekay ayaa raadsaday. Haddaan iminkaba dhereg u dirto reer hebel bay dila. Haddaba reerku afa la galay yacaayi. Waad yaabaysaa oo aad fajaxaysaa.
Dee waa dadka abtiyo, dadka hadda ka hadlay weeye, waa dadkan iraahdo cusbitaalka Doctor Xabeeb, odayga Doctor Xabeeb ali inkastoo xanuunsanaya malay iminka oo ma garanaya dhakhtarkiisa. Waa dad arkay dad dhir lagu xudxudu kasoo furfuraa, somaad arkin oo silicsan. Bararka qaarka waxa kugu soo dhaysa dadkaas miyaa hadlayo telefoona ku dhexaysta meeshii lagu xanaanaynayay, qofkiis ma ogaa. Haddana berri wuu amaanaya reerka u caayibu, haddana arkaysa 2 cisho kabacdi kii amaanaya. Marka yani dadka Soomaalida noocaas ay u badan, waxaa laga yaabaa halkan buu kuusoo qoraya, kuma intuu kuula soo hadlo ama kuusoo ma ku oran karayo waxaad sheegayso, waxaasaa ka khaldan, waxaasaa ka saxa, ma ku oran karo.
Ma jirto. Ma jirte. Ma jirte. Ma jirte. Ma imisaa soo qabsada ninkii dood ka hadayo oo ka hadal ma jirto.
Eeg, isaga waxa u daaran uun maskaxdiisa bes, waxa ka daaran uun tacaydaba ka daaran. Khasa maaha qofkan wuxuu sheegaya inaad ku raacdid. Haddaanad dhegeysan karin inaad dhegeysato khasa maaha waqtigaaga ku lumiso. Caqligiisu intaa ma keenayo qofku. Markaad hadda borogaraamay wax daawanayso, borogaraamka aad tiraahdo waxbaad ka faa'iidaysaa amaad dhegeysan kartaa, ka kale waqti ma ku luminaysid, way ugu lumin waqtigaaga. Haddaad qof normal caadiya tahay, way u dhegeysanay qofkan hadlaya, qofkan maxaa la yidhahdo, way u dhegeysanay, waqtigaaga ugu luman. Haddaad wuxuu sheegaya khalad u aragtidu, adigu ma tiraahdo waxay waxaasa ku khaldan tahay, waxay waxaa saas maaha, saa uma dhicin, dee maad wax keentid adigu maskaxdaada, adigu macayun bay qofka kaga dhig. Marka dadka noocaas abtiyo ujeedadeeda waxa weeyaan dadka noocaas oo kaa wax kama lagama dhaadhicin karo. Waa dadka un in kooxda iyo Soomaalida inba meel ku xidhatay ku adeeganayso, caruurahoodii cashuurahoodii way ku korsanayaan, iyaga ay ka qaadayeen, iyagiina dhintay leeyihiin, gaajo iyo cudur dhinta. Intaa keliya ma garan karaan oo ma oran karayaan caruurahoodii iyagiiba ma dhimanaya, inagu way u dhimanaynaa. Ila qofka meesha dhaqaalaha iyo cuntada iyo lacagta ku haysta, dee isagoo ha difaaco, adigu difaaco ma oranayaan oo kaale dhimo adigu marka hore.
Ma garatay? Marka Soomaalida abtiyo Ilaahay u gargaaro, faraj khayr qabarta Ilaahay weydiinaynaa. Ilaahayna caqliga u soo celiyo, caqliga bini'aadanka, sida bini'aadanka u nool inay u noolaadaan Ilaahay maxaa la yaraada ha garansiiyo. Taas aabba waa taa ayaan dhaweyto dad baa lagu laayay, laleeyahay Turkigaa laayay, la yiri markab bay afduubteen iyo riwaayadihii baa lasoo celiyey berigii socon jiray, ma garanay?
Ah,
Haa, sheekadii berigii socon jirtay, haa, budhcadbadeed dee badaha Soomaalida lagu banaysan jiray iyo dadka Soomaalida inta la qafaasho wadamada shisheeyaa lagu soo xidhan jiray. Baa sheekadii baa hadda bilaabtay. Ayaan dhow xilli afar qof baa la dilay. Horta markabku wuu jiraayo, way bahalkaysteen oo filmadii baa lasoo istaaray, ma garanaysaa? Ilaa koox walba qolaa ku shaqaysata, koox wixii baa lasoo celiyey riwaayadihii. Marka ayaan dhow hala yaabinina in la yidhahdo ciidamadii badda Etoobiya badda ilaalin doona. Ayaan dhow in hala yaabinina in aragtaan, ma garatay? Marka ma ogtay filimada wax la doonaya in wax loo xalaashado, waxbaa lasii horsameeya, wax lagu soo marmarsiiyoodo. Marka mar dhowto ha la yaabinina in la yidhahdo ciidamo Etoobiyaan oo badda ilaalinaya, haddii Ilahay idmo. Haddaa aragtaan waxaan hadda dhacaya hor u yihiin, sababto dee sheekada xitaa laftigeeda Turkigu isaga laftigiisu way dhici kartaa inuu ruwaayada ka wato, ma garanaysaa? Oo Turkigan Itoobiyaankana waa la socda, waa ninkii dhammaaya ku dhexdhexaadinayey baddiinaan idinku dhexdhexaadinaya Etoobiyaanka iyo dhulkiina, ma garanaysaa? Reer galbeedkaana maamulo Turkigana aad arkaysaa, waa iska miskiin. Waxa Maraykanka iyo Yurub uu yeedhiyo wuxuu kama bixi karo, waxba kale ma samayn karo.
Cajaayib, cajaayib.
Oo dee waaba ka tirsan iyo wataneetada iyo waxaa ka tirsan. Marka calaa kulli xaal, cid ka hadlaysa iyo cid tacseedeynaysa iyo cid soo hadal qaadaysa waxaa madaxda ma jirto.
Abti, waa biyo gashan yihiin, maxay soo hadal qaadaan? Biyo gelin baa ku socotee, ma dad nool baa? Maxay soo hadal qaadaan?
Ha, bal iminka mushkiladaasi bixiyey kalluunkii badda intuu kasoo baxay banaanada iyo marmarayay meelahaas kasoo baxo buuraha iyo banaanka marmaray, daqiiqad muu noolaan karaa? Ilaahay buu uguma talageline. No, geel intuu hawdiyo dhulka ka yimaado badda ma geli karaayo? Badda ma ku noolaan karaa? May. Ilaahay dabcigiisa, nolosha Ilaahay u abuuray maaha. Bal Deni iyo Axmed Madooba annaga waxay nagu leeyihiin Daarood baan shir u qabanaynaa.
Maya, maya, taasi abti socon mayse. Mar hadday baashu siyaasad tahay, waa lagu shaqaystaa, eeg.
May, siyaasadda ka sokowba abti, eeg, siyaasadda ka sokowba ma nijaas baa wax daahirisa horta marka hore?
Maya, may.
Waa laba nijaase.
May.
Waa laba, anaa cod dheer baan ku leeyahay weliba, waa laba nijaas, waa nijaas. Nijaastu maaha un ayga iyo waxan iyo maaha nijaas. Fidnada, dadka fidnada wada waa nijaas, waa fidnada walayaal. Madani iyo Axmed Madoobe aniga iga sheekaynaya Daarood wax la dhaho.
May.
Markaasaan aqbalayaa, dad baa caqliga iga dhaadhicinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay yirahdaan Ay yirahdaan kuwa waalan oo cayso qaran doqontan iyo tan iyo waxan.
Daarood Ismaaciil ma maqal. Waxay doonaan soo qoreen, Daarood Ismaaciil ma maqal.
Kule waa laba nijaas weeye, because dadka fidmada wada, fidmada wadayaasha ah waa nijaas, sida nijaastoo kale weeye. Caqliga keenaya Deni iyo Axmed Madoobe baa Daarood ka hadlaya. Yes, dad kale waa ka dhegaysanaynaa. Hadda odayaal dhaqanka, odayaal dhaqamada mushaharahaba kaba qaateen oo iyaga qaybtood hauba nacamlayso, laakiin waa ka dhegaysanaynaa, because sababtu tahay dadka u aqoonsan inay dee ay oday dadkan dee oday dhaqamo yihiin, ama ha wanaagsanaadeen ama ha xumaadeen, laakiin at least iyaga waxbaa ka dhegaysanaynaa, ma garatay? Laakiin Deni iyo Axmed Madoobe ciddii wax ka dhegaysanaysa ide iyaga u taal. Marka iyaga meeshoodii ay ka dareemaan maxaa la meesha kursigii waxay u socdeen iyo riwaayadihii, markay ay ka arkaan inay meesha aanay geli karayn oo socd, markaasay kabankaasay garaacdaan. Weliba sheekadoo dhanna dee Deni baa wada Deni. Marka dadku aftiga waxay kala saari layihiin kooxahan shisheeyaha u shaqeeya, cid kasta le dee, yani dee Meel keliya maaha, kulli ilaa koone ilaa koone Soomaalida gee, reer kasta gee. Waa kooxo markay doonaana wada shaqaysta, markay iyagu dantooda iska dhex arki waayaana qabiilo ka shakeeya. Shisheeyana wada shaqeeya, kulligoodna shisheeyay wada shaqeeyaan. Marka waxay kala saari laayihiin dadkan oo iskaga qarsan nimankan kooxda ah ee dabadhilifka ah ee iyagu dee magacan sheegta inay dad madax yihiin, iyo waxay kala saari layihiin absi oo dadkii caadiga ahaa iyo deegaanadii iyo dhulkii bay kala saari layihiin. Deegaanadii iyo dhulkii iyo dadkiiba nimanka shakhsiyaadkan iyo kooxahan ay ka dhigeen. Haddaad qofka hadashay tirahdo qofkaas wuu khaldan yahay, waxaa la leeyahay reer iyo qabiil baa laga hadlaya.
Ahe, mayo soo afjaraynaa taanaabti.
Marka kooxdan waa kooxo qawlaysato.
Iyagay u taalla haddii eeg Daarood Daarood Ismaaciil.
Haati waa koox
Daarood, Daarood abti.
Qabiilana ha.
Waa ummaddaa Ilaahay abuurtay, laakiinse shaksi tuuga ayaa magaca Daarood intuu halkaa istaaga buu koonaya shir Daaroodaan wadaa, dee yaa ka aqbalaya? Shaksi buu ka yahay tuuga weliba.
De haya abtiyo heedhe, iminka eeg, ma inaad dadka iska qabato oo su'aalo weydiiso ba mise waa inaad raacdid oo u doodid?
Abti Abti, lama ogola inaad su'aalo weydiiso. Anaa kuu sheegay, anaa soo xiiqaya, weydii.
Dee haya, marka dee wayn ognahay ila waxaas dhan abtiye, ila inagu waa inagii uune weyn Soomaali baynu nahayo, koona ilaa koona wixii ka dhaca waynu iswada ognahay, oo Soomaalidan yareer afarta xabaahe lugaha dhuudhuuman ee canjeelada dubataa, wixii koona ilaa koona ka dhaca ways ognahay, meeshuu doona ha joogo.
Nacam.
Ama banaankii ha joogo ama dhulkii ha joogo. Laakiin ujeedadayda waxa weeyaan dadka waxay isku khaldayaan, dadka wax magaratada waxay isku khaldayaan kooxdan iyo dadkii haybtii guud iyo dadkii iyo dhulkii bay isku khaldayaan iyo kooxdan ay isku khaldayaan.
Nacam, nacam, dhibaatada haysataaba waa taa.
Ma garatay? Ha, marka mushkiladda dadku ilaa intaa fahmaan cidna isma fahmi karto.
Waa run.
Cid isfahmi karaysaa maba jirto, ma garatay?
Waan gartay.
Dadkan iyo dadkan iyo dhulkan, dhulkana way wada leeyihiin, wayna wada dhasheen oo waa laakiin kooxdan marba meel marra magaca huwanaysaa, marra iyagu dadkii kala dilaya, marra dadkii maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, qaabdarrada iyo fidnada kula dhex jira. Dee cid maxaa la yidhahdaa ma sheegan karaan magacan, shirna uma qaban karaan. Ayna waalinina. Sababta tahay waxay ka dhex arki waayeen in ninkii Xasan la dhahayay uu iyagu meesha keeneen inuu meeshii isku dhejiyey. Ujeedada loo socdo dhanoo shirka loo sheegay waa intaa, ma aha dad maxaa la yidhahdaa, sidee wax u qabsanaa, sidee maxaa la yidhahdaa dhulka u dhisanaa, wax kaloo dadka dantiisa maaha. Waa kursiga Xasan, maadaama doorasho qaban waaye meesha ka tegi waaye, see lagu tegi lahaa xildhibaanada, waxa xildhibaanada lagu sheega imanaya, sidaan anagu usoo xuli lahayn. Waxa laga hadlaya waa waxaas.
Ahe, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye.
Ha, eeg, iminka wuxuu ku leeyahay reer maxaa reer waqooyi barsay maamul dhisay muudani ku leeyahay. Axmed Madoobe weligii kama hadlin.
Abti heedhe.
Daarood maaha.
Abti heedhe, eeg, nin bay eeg, nin bay u shaqaysaa. Hadda eeg, waxaa lagu leeyahay saan eeg, sandwichka soo roodhidu laba qaybood maaha.
Ha.
Haadhade, soo tuuna iyo wax laguma gurguro.
Ah, dhexda wixii la marsanayay.
Dhexdii wixii la marsanayay baa wixii ayaa la ayay doonayaan Garoowe iyo Hargeysa inay idinka dhigtaan, soconna weydi.
Maya, eeg, hadda abtiyo, Deni iyo Axmed Madoobe isma arki kari jirin. Iyagu markay doonaan waxay film bay noo dhigayaan, isma arki karaan. Marra waa la isleefleefayaa. Hadda wadiga oga shirkii markuu caanaha isku shubayay Deni imuu iman, saan u malaynaya imuu iman Axmed Madoobe.
Abtiyey, Jubbaland, Jubbaland, abtiyey.
Haddana filimka baa laynoo jilaya, waxaa laleeyahay.
Abtiyey. Abtiyey, Jubbaland yaa sameeyaad moodaysa?
Ya.
Jubbaland yaa sameeyaad moodaysa? Dee Garow waa samaysay.
Faroole.
Garowe.
Weliba xilligii Faroole aan u malaynaya.
Waag haaya, dee dhegayso, markay samaynayeen Daarood Ismaaciil oo dhan tuulo yaroo halkan oo guban jirtay soo garan maysid, yaan wada deganayn kowdhe. Dabadeeto meel ay community waa ina Ismaaciilaan xabadi ka maqnayn ayaa waa la dhisayaa. Hadday dhegaysadee, waa la dhisayaa.
Sax.
Markaasaa waxaa qaybinaya Majeerteen ayaa qaybinaya ilbehe. Dabadeed waxay yidhahdeen, okay, madaxweynaha alogaadeeniya, guddoomiyaha muxuu ahaa, ii sheegeen, baarlamaanka iyo baarlamaanka lahayne, guddoomiyaha
Ku-xigeenku.
Ha, waa inuu noqdaa Majeerteen. Warsangel halkaasay soo gelin laylkase waxbay soo gelinayeen ummaddii deganayd. Hadda eeg, ummaddii deganayd ma eeriyadaa deganayd xabad kamay soo qaadin. Masaan ku uri, war ilay ima arkaan markaas waa laisla waalan yahay, way maqan yihiin. Waa community yar oo lasugu yimaado. Midda kale, magaaladan yar, tuuladan yar ee gubatay, caddaanka unbaa Daarood ka badnaa.
Okay, iyaga
Hadda wallahi inaana been kuu sheegay, Ogaadeen keliya waa ninka waa markaan idhi, war wax ma u cararaa intaan Ogaadeen u yeedhay. Markaas waa laba Ogaadeenoo mid wuxuu idhaahdaa, wah, ninka aga aad ku taqaani ma garanaysaa? Ilaa abti dhulkii qurbahan ku bartay reer waliba waxa uu yahay ilaa Raxan Weyne gawdhe, ilaa degaankooda ma aqaane.
Dee hadda qurbaha
Abti qurbuhu, abti qurbuhu waa dawo, abtiyey qurbuhu alla muxuu dadi bara aan Soomaali aanan aqoonba.
Miyaan maqlin oorahdii tira qurbo dad wanaajimaysa, dal wanaaji muxuu dul isu keenay?
Wallaahi waa tii abtiye, anigaan weligay arag yaan dhulkooda ka sheekeeya. Haddana ka war, waa qurbahan waan la noolaaday oo aanu nuwa noqonay ruumaydo Raxan Weyn, bal ninkayga Raxan Weyn la noolaa ka war ee soo baranayey, waxaanu baranaynay halkay degaan, dhaqankooda, dadnimadooda. Nin Raxan Weyn oo salaadi ka tegayso adduunka ma arag. Marka markaasaa Ogaadeenka xaggaa jira Kenya iyo meeshaa iyo eriyadaa degaa sidaanu wada hadlaynay buu yidhi ninkii buu yidhi, wah, masaani yaa waar miyaanay nimanka ninkan Ogaadeen ahayn halkay aga kuwaas ka yidhahdaan maaragtay.
Adoo agada unbaa taqaana.
Agadaan aqaan, agadii baan waay, wah.
Aqoon miya kuwaas?
Wah, yur ayuu sukay raaciyey, waaba dhaqaajiyaan. Yur dee yur, marka qofku yurku yidhaahdo wah yur oo bele ku degtay waa dhaqaajiya.
Hadal maaha hadal hagaagsan.
Dee maya, waa gurum garamta la sheegayay noqdeen gurum garam. Markaasuu leeyahay Ogaadeen baan isagoo gurum garama.
Dee habta isku lahjadna ma ismana yaqaanaan.
Ismana yaqaaniin.
Meeshii
Nimanka isma yaqaaniin abti, isku dadna maaha.
Hadda heedhe shantan gobol ee waqooyiga hadda waa kala lahjad, mid kasta meeshu ka yimi waa garanaysaa.
Wallaahi abti, iminka anigu waxaan ku dayooba mataqaanaa. Inta kale oo dhan waan sixi karaya. Iminka ka reer Hargeysa markuu hadlaan garanaya. Nimankan galbeedka degan maaragta ee Sacad Muusaha iyo Ciisaha iyo Samaroonta, soomaad arag?
Sax.
Wallay iga tahay.
Way isku lahjad.
Wallay iga tahay iyo bille iyo talle iyo saddex loogu dhaartay. Waxaa dhacay berigii jabhadda ayaa midbaa Mid abtiyay waxa yimi Jibriil Abakora, waa Maraykan.
Ma kala garanaysid. Sax.
Abtiyaasha garweyn baa lagu soo dejiyey, niman maakhiriina. Huno halkaasaan reer Nuur kaga ridnay, halkaasaan huno halkaasay nagaga rideen, hebel baan ka dilay, hebel baan ka dilay, waxaanay garanayn bay dee ku shubeen. Mid hudheel haystoo reer Nuura ayay u direen oo yidhahdeen, warkanaa Jibriil nin baa halkaasaa dee Ilaahay dee Sooriya iyo wax siiyeen oo Maraykanka dee ogow. Ay yidhahdeen halkaasuu hudheel nin reer nin Jibriil Abakori ku haystaa u geeya ninkii. Hadda waa reer Nuur baa loo geynaya, uu leey kuwuu lahaa waanu layna ayay u direen gawdhadee.
Ha misfa abtiyo mis fahmayaan. Eeg hadda adu waxaad ka sheekeynaysaa dee dhinaca NFD da iyo Soomaali Galbeed ay dhinacaase. Hadda Laascaanood iyo Garowe intay isku jiraan isku lahjad maaha.
Oo dee sooma garanaya iyaga waa dha.
Ha, intay isku jiraan oo adiga arkay.
Ha, waa dha dee dha.
Ha.
Waa dhalaalayaa dhale dha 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 waa dha.
Bari iyo Marka yaabti.
Garow waad ka bilaabaysaa dhacda. Garowe ilaa Gaalkacyo waa dha.
Ha, ma jiro.
Mataqaana abtiye markuu kuu dhaaranayo ninka ama jeerteena eeriyadaa degaa. Wallaahi iyo bere bara bisluus leeyahay. Bere.
Meelo kale fogna maxaa u malaynaysaa inta wixii intaas u jiraaba kale lehjada. Marka abti aan soo gabagabeeye. Marka berigan riwaayadaasaa Kenya ka socota. Maxaa la yidhahdaa, denigii hadda shalay markii Ceergaabo laga soo qaxayay, Ingiriiska iyo Imaaraadka la shirayey ee waxaanu ogin dee annagu aanu ognahay iyo Hargeye iyo Ciro la shirayey ba hadda annaga Daarood nooga sheekaynaya. Waxaanu ognahay aanu ognaha jira. Daarood buu nooga sheekaynaya hadda. Su-aalaha lama weydiinayo dadka waaweyn ee waxaa le shir baa jiray iyo waxaas. Su-aalaha maxay u weydiin waayeen? Daaroodkuma marra miyuu dhintaa, marra miyuu soo dhashaa?
Reer waliba.
Su-aasha deni may weydiiyaan.
Abti, reer waliba waa caynkaas.
Anugu mar kastana abti oo anugu reer kama hadlo, eeg, anugu reer kama hadlo, anigu kooxaanaan ka hadlaa, koox.
Awaa waxa laygu haysto dee, haddaa maanaa reer ka hadla, waxaasay igu haystaane. Ninkii baa reer kuula gelaya.
Ciddii laakiin Ciddii laakiin dhakhtarkiisa joogta waa taala.
Darwiisha. Ninkii baa eeg imika ciraan qabsanaya Ciraan qabsanaya kow dhaabta iyo wuxuu samaynaya iyo yuhuudda inoo keenaya caynkan. Abtiyaasha oo aan nigisya lahayn oo hablihii aanay kiishali sidan ayay soo gelayeen. Inan aanu isnaqaano oo aanu isku degaannahay oo aanu adduunka Ilaahay abtiyo aanu ahay ayaa waxaa ii soo qortay qoraal dheer: maxaa abti madaxweynaha lagaa siiya caynkan iyo caynkan? Ma reer ahaan baad u eryanaysa? Hadda waa ila waxay ila didin jirtay koran dhaqle. Waan yaabay oo fajaxay oo amakaaga oo quusta. Hadda abtiyey markaa waxaan kula ninkii ma eryatay reer qaaqaawan oo ninkii difaacaya oo le reer ahaan baa naloo ataagay. War maahee, yuhuud baan ka soo horjeeda iyo nacda shanaa wadataa. Ma jirto, ma jirto. Korandhaqle isagoo indhadeeq halkan ku jiray, soo ma ogid? Shalay kii shuwaalada xidhnaa halkaasuu iga dhegaysanaya, kii shuwaalada xidhnaa halkaasuu iga dhegaysana. Markaan la hadlayna wuu carara.
Hadda shalayto shalay saasaad lahayd, maanta waxaa laleeyahay salaamullah calaa Muuse.
Ma maqashay abtiya? Tuba tuba tukuilow.
Midba midka kasii dambeeya.
Abtiya.
Midba midka kasii dambeeya laleeyahay, kii hore laleeyahay salaamullah hebel.
Dee waaniga kule eeg, tuba tukuilow miyaad maqal? Tuba adigoo yaaban mid kaloo kaasii yaab badan makuu waxaagii ma qarsata.
Hadda shalayto deni kii ka horreeyo gaas baa lalaa, gaas oo inkaari kugu dhacda. Haddana waxaa leeyahay salaamullah gaas, ilow gaas yaa noo soo ceshaa.
Ka war.
Magaratay? Shalay Farmaajo lalaa kan inkaarta qabay aamusayaa naga kaxaystaa. Haddana waxay leeyihiin tuugii. Marka horta dadka Soomaalida afti dadkan Soomaalida Ilaahay farij khayr qabaa usoo dejiyo, dad maskaxdoodii xagga kale u rogan tahay weeyaan. Dad maxaa la yirahdaa, waxaan u malinaya de Ilaahay oo faraj khayr qaba u keena mooye, dad normala Soomaali maaha, ma isweydiinayo. Bal waxay ku leeyihiin ninkan madaxweynaha sheeganaya maxaad wax uga sheegtay? Oo mooday caaqilkoodii baa markaas oo kuwa le madaxweynaha meesha heblaayo soo kuwa le ma caaqil bu caaqilkoodii miya? Caaqil soo oday dhaqan miya markaa?
Oday dhaqankoodii dee.
Bal su-aasha keliya abti isma weydiin dee hadduu madaxweyne reer yahay dee may caddaystaan oo yidhahdaan annaga waa annaga anagu noo yahay, kama hadli karto cid kale, dee lagama hadlayo.
Waa run abtiyey.
Eeg, ma laga hadlayo dee.
Abtiyo.
Because oday caaqilka reer buu ku magacaaban yahay, soo maaha? Reer baa waxaa la oranaya oday suldaankii reer hebel baa la oranaya. Lama yiraahdo suldaankii Soomaali ama suldaankii lama yiraahdo. Marka kan hadduu noocaas oo kale yahay dee way hadda u gelinaya shaarkan kale ama maamulkii madaxweyne, maamul hebel ama waxa way u oranayaan. Bal caqliga dadkan dad waalan bay la hadlayaan, ma waa dad noocee ah? Marka waxaan lagama baxaya fi oo eeg, anigu hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya mataqaana, mar kastana waan hadalkan baan iraadaa, waxaan iraadaa.
U sharax abti, u sharax, u sharax ereyga.
Dowladdii Soomaaliyeed ee weyneyd soo lama diidin. Nin walba degaankiisa ha hagaajisto inta Ilaahay farash khayr qaba keenayo. Nin walba degaankiisa ha dhisto, ha hagaajisto, degaankiisana ha ilaashado.
Ma jirte. Ma jirte. Ma jirte.
Hadalkiyo kooban.
Ma jirte.
Wax kalaan anigu hayo oo sheegi karo ma jirto.
Ma jirte adiga.
Wixii fikrad intaa wax kale ka hagaagsan.
Hayaana de ha keeneen, ha hadleen dadku, ha hadleen, abti, hala hadlo.
Ma jirti.
Anigu beriga hore ma hadli jirin, ma garanaysaa? Ma hadli jirin, meel kastana kama hadlo, meeshaadana ka yar hadlo.
Ka hadal abti, ka hadal abti, ka hadal, Ka hadal, ka hadal.
Meel kasta ka hadlo, meel kasta miyihi. Ha ma dadka meel kasta ka hadlo, meel kasta ka muuqda miyi. Anu meel kasta kama hadlo, meeshaadana ka hadla, because maadaama dadka ilacanu dadka caaya, waxaa inta badan waa adiga khaliifafka dadka lagu caaya, waxa ma jecla anigu iyo waxa waalidka caaya. Meesha dad waaweyn ka hadlayaan oo dee meel dadka lagu caayin, waxaas anigu jecla inaan ka yara hadlo, meelaha u tago. Marka ali abti oo calaa kulli xaal, anigoo hadalkii oo kooban waxaa leeyahay deegaan walba inta Ilaahay farash keenayo oo dowlad khayr qabta Soomaaliya u keenayo, nin walaba degaankaaga hagaajiso oo adigu dhiso. Intaydi fitnadaydi kula dhex jirtana iska saara oo meel uga soo wada hees. Intaasaa ku badbaadaysaan. Wax kale oo aniga iminka ii muuqda ma jirto, ma garatay? Abtigu intaas waa intaa shirka yaroo riwaayadda kalluunka badda kasoo baxaya, buuraha marmaraya iyo geela badda dabaalanaya. Bal waxa kasoo baxa waan arki doonaa.
Insha Allah.
Ma garatay? Riwaayadda kasoo baxda waan arki doonaa. Waxa la yiri, maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, biyahaad maxay hortooda arkayso daadka, maxaa maamaadi makaree?
Ay.
Maamaasaa jirtay. Marka waxa Deni iyo Madoobe wadaan.
Biyahan hortooda arkaa dabadooda waa huubo. Huubo, huubo.
Ha, waxa maxaa la oranayay, Deni iyo Axmed Madoobe wadaan oo hormoodka u yihiin oo dan Daaroodka, magaca guud ee Daarood la dhahana dan u haynin.
Dee abti, abtiye, abtiyo anko itkaa ereyga.
Ka Soomaaliyeedna Soomaaliyeedna dan u haynin.
Abtiye. Abtiye,
Ka jifooyinkoodana dan u haynin.
Aan ku saxa, abtiye.
Yaati.
Aan ku saxe. Daarood isku dan maaha. Hadday eg dhegeyso abti, isku dalla maaha. Ninka nimankan aan la hadlayaa dee, Daarood Kenyuu degaa oo Itoobiyuu degaa oo Soomaaliyuu degaa oo waa kala degaan. Hadda soo garan maysid. Markaa Daaroodkay doonaya waa kii? Makay Kenyay raadinayaan? Makii Etoobiyaanu la raadinaa? Makii Lascaanood baanu la raadinaa? Makii Majeerteen baanu la raadinaa? Makii Ogaadeen baanu la raadinaa? Ogaadeen baan ishayn. Bal abtiye, ka war Daaroodka markaa raadinaya, xaggee ka raadinaya?
Waa si wanaagsan, waa sax, taas waa sax, laakiin mid baa jirta oo dee haddii dhinaca wanaagsan lala aado.
Ma jira dhinac wanaagsani.
Wanaagga dee wanaagga laga raadiyo, ay maxaa la yidhahdaa, isku dan dadku ku noqdaan, isku dan midda keliya lagu noqdo mataqaana. Soomaalidu meelo kala duduwan bay degan yihiin, dad ay isku qabiil ahayn oo maxaa la yidhahdaa, ka qabiilkaaga aad iskaga dhowdihiin baa jira, because wade dadka isku degaanka iyo isku maxaa la yidhahdaa dee tihiin. Laakiin magacan guud marka ma Soomaalinimada laga imaado, dee qabiiladan iyo odayaashan Soomaalida laga raacay, dee odayaasha ilaa u naxariisteen, marra dhinaca xumaanta la aadan, marra dhinaca filim ku jilaan. Mid guud baa jirta, waa marka maaragtay dee ama istaageerayaan ama intii isku degaani dee wax wada qabsanayso ama dee dhaqaale la ururinayo meel dhiban waxaasoo kale. Haa, hadda ujeedada labada nin u socdaan waxaan ku yidhi waxa weeyaan xildhiba soo iminka lama le wax doorasho iyo waxbaa la soo socdaa. Waxa keliya u socdaan dantoodii baa waxay ka dhex arkeen inay filimkan riwaayadan jilaan. Dan eeg, Daaroodka guud baa ka hadlaysaa ee meelaha kala duwan degan ee tirada badan ee dee dhulkaasoo dhan degane, jifooyinkii ayaga kasoo jeedeen baanay dan u hayn. Mid Soomaaliyeed dan uma hayaan, mid maxaa la yidhahdaa, maxaa la oranayay, qabiilkanay sheegayaan dan uma le. Jifooyinka hoosey kasoo jeedaan maxaa la yidhahdaa dan uma hayaan. Iyagu waa dantooda meeshay ka arkaan. Dan markay arkaan in kursigoodii lagu soo socday, markay arkaan meeshay doonayeen inay aadaan, inay geystaan meesha waxay doonayaan, xitaa hadday iyagu tegi kari waayaanna waxay rabaan dada iyagu soo xushaan oo meeshaa geystaan si meesha looga difaaco oo si meesha ugu sii nagaadaan. Iyagoo ujeedadoodu waa intaa. Dalla dadka maxaa la yidhahdaa, Soomaalina dan kama le, deegaan kama le, reero kama le, cidna kama le. Iyagu dantooda ka dhex arkay. Kulli nimanka Soomaalida hor socdo dhan waa noocaas, keligoodna maaha dee. Meeshu doona joog, reerku doona iyo qabiilku doona joog, kulligood waa sidaa, maaha wax iyaga ku gaara. Laakiin iyagu iminka waxay toodu waa saayid. Saayid waxay ku tahay shalayto waxay nagula hadlayeen, haddana maanta madaarood cusub baa dhashay.
Shalay waxay ku hadlayeen, doraad waxay ku hadlayeen maaha waxaan wax shalay iyo doraad dhacay maaha. Waa wax riwaayadda markay iyagu dantooda ka dhex waayaan meesha bay filimka garaacdaan. Marka calaa kulli xaal abtiyow, aan soo gebagabeeye meesha mala ta hadal badan ayaa lagu kara samaasle hadalkaan soo gebagabeeye.
Wado wado.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa dadkaas wado, labadaa nin wadaan, wax macno sheegayaan ma jirto. Sababto tahay dadkii oo dhan shacabkii baa ku kacsan, xitaa odayaasha ay oday dhaqanka oo mushaharada ka qaatana waxaan oran lahaa cimri teg ceeb laguma sagootiyo. Waxaa ka qurux badnayd inay idinku oday dhaqamadiina meel waddanka gudihiisa isugu timaadaan, marka u horeysa dadka maxaa la yidhaahdaa la hadashaan, markaa shirkaa soo gabagabaysaan oo qodobo soo saartaan, maxaa la yidhahdaa haddaad dee nimankan u yeedhaysaan markaa u yeedhaan, su'aalahan weydiisaan. Ma garanaysa abti yaabti?
Sax.
Dee taasaa odayaashan oday dhaqankan hadday oday dhaqanyogu jiraan oo tegayaan oo meesha kolley qayb baa tegaysaa oo saan kolley maqlayo joogta.
No, no, abti waa No, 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 abti waa karaysan yihiin. Waa niman rentala wey.
Waxayna u badan yihiin qoladii iyaga la shaqaynaysay, runta marka laga hadlo. Dee anigu cidna uma joojiyo, ma ogti.
Waa rental abti, waa rental. Abti waa rental wey, ma aha odayaal, waa niman iyagu soo karaysteen, waa rental.
Ha.
Rental.
Yacni
Rental car oo kale wey.
Maxaa la oranayay dee, anigu kolley isagoo fikradeeda iyo aragtidayda aniga taasay la qurux badnayd inay waddanka gudihiisa meel ka mida ku qabtaan odayaashaas marka hore shiraan.
Cabdirashiid. Exactly, ma jirtee.
Markay odayaashaas jiraan oo iyaga odayaasha laftigooda ma garanaysaa, waa filim waxaan eeg, odayaasha laftigooda heshiis ahayn, odayaal dhaqan oo midba dhinac u jeedo. Aawa odaygii dhaqankii Majeertan meeyi? Maxaa la oranayay, Denis ma arki karaan. Deni Daaroodku in ku sheekaynayo mugu isinkiisa la heshiiyey horta.
Ma jirti, ma jirti.
Balse odayaal dhaqanku sida wax uga dhegaysanayaan la isinkiisa ba is haystaane. War annagaa belaaya arag, war geel kalluunkan badda kasoo baxee meeraysanaya bad buuraha yaa hadda yaa muslina hadda yaa baddiisii ku celiya, ma garatay? Marka abtiyo calaa kulli xaal waxa markiisa horeba aasaaskiisu uu kharaabka yahay, wax hagaagsan kama soo baxaan, wax nadiifaba wax nadiifi ka soo baxaan, ma garanaysa? Marka odayaasha saasaa u qurux badnayd, saasa iyagu inay marka hore heshiiyaan, iyagu shiraan, hadhowna nimankan siyaasiyiinta sheeganaya labada nin lamaha e ay u wada yeedhaan. Taasaa aniga ila qurux badnaan leeda, qurux badnaan leeda waddanka gudihiisa meel ka midana ay ku qabtaan. Maxaa la yidhahdaa, hadda dadkaa la laayey, dadkoodii bay ka dhinteen, afar qof baa la dilay kolleyto oo deegaanada bariga iyo meelaha kasoo jeeda oo Turkigaa dilay baa la leeyahay. Dadkoodii bay ka dhinteen, cid ka hadlaysa ma jirto, cid u doodaysa ma jirto. Dadka dhulkoodii baa lagu ila Turki may tegin abti oo Turki laguma dilin, dhulkoodii inta lagu yimaa lagu dilay, cid ka hadlaysa ma jirto. Intaasba waa Daarood saan u malaynayo, wax ka hadlaya ma jirto. Mee markaa Daaroodku marka Axmed Madoobe iyo Deni buu u shaqeeya miya? Marka dadka masaakiinta wixii la doono lagu sameynaya xitaa looma hadlayo. Alla maxaa adduunkan ruwa, alla maxaa xaaraan iyo xaaraan isweydaaranaya. Abti oo intaasaan kusoo gabagabaynaya. Reer Waqooyi Baran waxaa leeyahay airportkii ha laga qayb qaato, maxaa la dalka iyo dabaddaba cashuurta hala bixiyo, wixii fidno idinku wadana iska saara. Gabadheeni yarayd oo meelaha ma garanayo marmaraysana waa
Abtiye waniga kuu soo diray, daawo.
Ictiraafkii ictiraafkii way u geysay.
Abtiye Abti soniga ictiraafkii kuu soo diray.
Ictiraafkii u geysay.
Abti.
Iyo abti.
Ictiraafkeedii waniga kuu soo diray dee.
Haa, ictiraafkii way u geysay.
Waniga kuu soo diray iyadoo ictiraafkii noo abti, iyadoo ictiraafkii noo sida soniga kuu soo diray.
Iyo abti.
Iyadoo ictiraafkii noo sida soniga kuu soo diray.
Haa, fidmadeeda iyo balaayadeeda iyadii kula soo noqon waa iska attention bay iska raadisaa inanta yari. Marka intaa uma dhaafayo. Waa tii lainoo soo geliyey, waa la sumeeyey, waa la bahalkeeyey. Anigu waxaan ku yidhi ilaa aan ku la yiraahdo Hindiya la geeyey ma aaminayo, moogtay attentionka, because de waan garanayaa oo iska attention bay iska raadsatay inanta yari. Marka Hindiya la geeyey marka un baan aqbali karaya attentionada inay ku noqdaan iyo in kale. Marka abti oo intaas kusoo gabagabaya, waxaan leeyahay airportka laga qayb qaato insha Allah. Dhulkiina dhista, reer walba dhulkiisa ha hagaajisto. Wax dowlad la yiraahda iyo wax maamul la yiraahdaa garan mayno, reer walba deegaankiisa ha dhisto. Maamulka iyo dhulkiina iyo deegaankiinana kala saara, ma garatay? Anu cidna ma taageero, siyaasi ma taageero, Firdhiye kamana soo horjeedo, mana taageero.
Sababta tahay waxaan kaga soo horjeesto maba jirto oo dee maamul yaro cusuba hadda la dhisay, waxaan kaga soo horjeesto ma jirto. Waxaan ku taageerona taageerada dee maxaa la yirahdaa, wuxuu noo muujiyaan ka arkayna, taasaan ku taageeri doonaa. Hadduu deegaanka iyo dhulka wuxuu awoodo u qabto waan taageeri doonaa, laakiin anigu dadka kuma degdego, waan sugayaa because mid walba hadhowto wuxuu gadaal kasoo noqdo ma naqaano. Marka intuu anigu waan sugayaa insha Allah, laakiin anigu waxaan taageeraa dhulkayga iyo degaankayga baan taageera iyo dadkayga, ma garatay? Koox maanta joogta berrina tegaysa anuma taageero. Waxay la iman doonaan Allahu aclam.
Nacam.
Kamana soo horjeedo.
Nacam.
Hadduu deegaankiisa iyo dhulkiisa wax hagaagsan u qabto, wixii karaankiisa uu awoodo qabtona, thank you baan leena, waa mahadsan tahay. Isagaa xilka soo doontay iyo kooxda la shaqaynaysa way mahadsan yihiin. Haddii uu wax u qaban waayana mid kaloo ka hagaagsan Ilahay ha u keeno. Hadalkii oo kooban, laakiin degaankayga iyo dhulkayga kama kaftamo, waan taageerayaa. Waxaan maxaa la yidhahdaa, khalad u arkaan ka hadlayaa, waa dhulkaygii iyo dadkaygii iyo degaankaygii. Dhulkeena aan dhisano, quruxda Laascaanood waa idinka arkay, maalin kasta guryo cusub, dabaqyo cusub, maasha Allah. Dadkii ka hajiray baa kusoo noqonaye. Allah macag Soomaaliya oo dhan. Abti, waad mahadsan tahay, sorry waqtiga kugu dheereeyey.
No, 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 caadi weeyaan, maasha Allah, caqliga alla kuu daa. Halkan waxaan ku haynaa habrihiios haysta kuwani ma South African ba? Eeg in dadkani aanay noolayn oo Diiriye Habaar baabi'iyey baan idiin sheegaya. Balligubadle waa xuduud, iyagaa xidhay, habar walba xidhay. Hadda dhegaysta, meel kasta oo Isaaq dego xuduud buu leeyahy. Waxay doonayaan inay xaaraan ku haystaan ummadda Ilaahay. Yaa qaadkaad keentaa, ana lacagtaan haystaa, bala Facebook baan soo gelinay, bal futadaada soo geli aan eegne, bal sida dadka u yeelateen iyo dhooca laydin siiyey iyo ciddii idin qortay inaad dadka yeelataan, bal ka sheekay cibaad. Hareeruhu eegaya qaadkaanu idiin soo sheegi doono ee aanu Facebookyada soo gelin doono oo caynkana hebelkay ka tala. Kuwan kale malaa waa Gaana iyo South African. Caqliga uu la soo fadhiisanaya bal hadda eega. Maxaan idin idhi? Saddexdaa habrood ayaa baabi'inaya Isaaq. Saddexdaa habrood oo is haysta oo aan cid kale ogolayn oo aan iyagu is ogolayn oo aan Soomaali ogolayn weeye. Maxay isku haystaan? Qaad. Xaafadda iyadii baa la soo marin waaye. Xaafadda hadduu soo maro yaan xadayn nahay Habar Awal, yaynaan iibsan. Waa warey malahay maadanad waalina waad soo wada Diiriya Habaarow ku wad, hoosta ka sii, hoosta ka sii, madax qaad u diid alla calaama ka ishooyi. Oo waxa waa sideeta, waa macooyi. Ninka waxaa ku talinaya daraagis, daraagis buu leeyahay. Haddii xaafadda iyo daraagiskaas maskaxda faraa naloo gelin waayo, yaa yaan la iibsan haddaynu nahay Habar Awal. Cajaayibay, cajaayib. Goormaa la is yeeshay? Waa yahay, bal ilmaada rayaal goorta la is yeeshay ayaan anigu garan waayey. Yaa halkaa markay maraysay Soomaaliya waa cajaayib wey, cajaayib.
Qaadka ka iibsan.
Qaadna ha ka iibsanina buu kuleeyahy. Da maxaa la iibsanaya? Bal inaad waalan tahay oo aad indhalaadahay oo aad dhegalaadahay oo ilmaad reer qalbigu engegsansay, ilmaad reer waxaasay haysta. Reer nool ayaa moodaysa, iyagii baa sidaa isu haysta. Mase waxay ka hadlayaan qaran, qaran, qaran. Iyagii baa le abeeneen hadduu soo mari waayo kala baydh adeegay waa xaafad Habara wala. Sidaa markaad u eegtana Arab, Garxajis, cid walba, Ayuub, Toljecle, intaba magaalooyinkooda xuduudaha mara. Waxa adiga aad u qaadatay ee kan u qaadan waaye, bal ii sheeg, ila Beligwedlu mari jiray. Waa su-aal jawaab leh. Eeg waxaasayna haysta meel walba reer baa la doonaya in ninkaa qotigaahi waa qotige Habar Awal buu masaariif ka dhiganaya. Uu doonaya inuu wixii wuxuu gunnu ku qaadan jiray meesha, gunnadii buu doonayaa Habar Awaley ilaa Saaxil ilaa Habadhaqo iyo inta la halmaasha iyo mid aynan soo jiiday weeyaan. De Cabdiidaa sheegay iyo miday hee iyo miday hee. War waxaan Ilaahayna idin aqbali maayo. Waxaa ka hor timaadeen kitaabkii jaamac ahaabaa ka hor timaadeen iyo diintii Ilaahay.
Waa Yuhuud baa raacdeen. Ciqaab ilaahiya baa idinku socota. Ciisena waa idin jebinaya, ogaada. Waa jabaysaan si xun oo dhabarjaba oo iqarso ah, waayo Dhulbaanta waa tudhay iyo hartigaas, waayo waxba laysu yahayo reer bari bay ahaayeenoo kuwii leynaya ee watay ciidamada waa kuwa gacanta ku haya ee u suba salaaxaya ee subaga u marinaya, beerka ka quraacinaya keliyaha. Laakiinse nimankani wallaahi golxuf bay idinka dharginaya. Niman naxaya maaha, golxuf waa ma naxaya Ciise waad ku ciyaartay. Bal adiga careeyaha wakaasi jooji markuu ku dul yimaado, adiguna habar habartaa soo haysato aad qaad isku eryanaysaa. Ya murqaan bay ku xoreen. Muxuu yidhi? Ina Kaahin bay dacayeen. Maxaan ku idhahday? Inkastoo dee imika finish kom wuxuu ku jiraa baa laygu yidhi meesha aan dadka loogu gelin Abudhabi, kaasaa dhiiggii looga miiraya. Inkaaruhu geystay, inkaaruhu galay baa ku oogsaday. Ayaa waxaa la fadhiya Etoobiya oo murqaama. Dabadeeto murqaan bay ku xoreeyeen dalka, murqaan ayay ku xoreeyeen dalka. Marka Ilaahay u naxariistay Maasahad Raawile ayaa kuwan jamhaddaabaa bedelay. Waxay yidhaahdeen markay higtu yeedho, higtu hig habuura ka yaaca galbeedu hashlaynta. Hadda dhegayste, markay higtu yeedho habuura ka yaaca, habuurana waa xuduud ogow, galbeed u hashlaynta, haawaday ku sirqaanka haawaday adoo Herar jooga Hargeysa xoraynta. Murqaan bay waa murqaamayaan adoo Herar Hargeysa horaynta. Inji adeege inji lahadaafka kabliya raax xabashida gaagaabnada lahadaafka saasay u wadayaanoo mujaahid hanuunsan, mujaahid hanuunsan markuu la hadlaayo, markuu la hadlaayo hamaansi libaaxle. Maxaan ku idhahday markaas hadda Soomaaliga markaa garanaya de ya. Marka waxaan uga socdaa waxay wadaanna waa adiga arka, iyagiibaa habrahabro qaad bay isku haystaa. Hadduu tuuladayada mari waayo habaraa waley haybsan buu maraya, naf maysu haya was intaas unba idinkaga filan. Tusaale unbaan idin siinaya. Maxay odhan jireen? Yaan Dahabshiil la dhiganay, yaan la dhigan Dahabshiil, lacagta ha lagala baxo, xawaalto Omar ha la samaysto. Yacni waxaan uga socdaa iyaguna waxba isuma ogola, cidna wax uma ogola. Soomaali ma doonayaan, iyagu isma doonayaan inay isguumaystaan oo ay dadka la degan guumaystaan oo habariba habar ka adkaato oo habariba mar qabsato weeye. Tan imika haysata mid quraan anigu ku haysta keliya Yuhuudda G6, G+1 baad sheegaysaane, G+2, G+3 ha ka dhisatay day doonayso. Midda aanu isku haysanaa taasay hay oo Yuhuud ayay noo soo gacan geliyeenoo waddankii iyo dhulkii iyo dadkiiba siiyeen. Intaasaan isku haysanaa. Hadday gurato kuwii hore waa guranaya, Korandhaqlaa guranaya, Siilaanyaa guranaya, Habar Jecelaa guranaysay, Habar Awal baa guranaysay. Marka Habar Yunis ma South African ba? Laakiinse midda ay ku baaba'aysaa waa Yuhuudda ay u gashay iyo ninkaa muruxsan. Waa la garnaqsadaa, waa la garnaqsadaa. Nacdal bay keentay oo lagu faafinaya iminka Hargeysa oo baybalkiisa magaaladeeda aad arkaysa. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa lala hadlaya? Waxaan uga digayaa nimankaa reer bari ee jooga galbeed ee yaryar ee lasoo khalday ee ilaa Ceerigaabo, ilaa Sanaag, ilaa Togdheer, ilaa Sool laga soo qaaday ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis lahow. Yaa maan maqlayn iyo layma sheegin iyo iigu soo celi garan maayo anigu. Ta idinku dhacda iqarsay noqonaysaa. Markaa gol xasaa lagu kala wareejinaya aa aragtaan maan maqlayn iyo sidaasay ahayd iyo caynkan iyo caynkan iyo wakaa iyo yaa Jabuutina hoosta ka sii. Ninka ugu yari 500 oo xabadood ba sidaa ugu xidxidhan ee Ciise. Adiguna khasnad 20 midh ku jiraa sidataa. Intaad ku dagaalami kartaa 5 minute? No, 2 minute. 2 minute kadib wax laale waxaad ka ridamanaysa, culayskiisaa tuuraysa oo isognahay baash. Ma garanaysaan dagaal, mana garan doontaan. Wax weliba strategy bay leeyihiin loo dagaalamo. Ma joogtaan dalkeedii, bari halka ugu dambaysaad ka timi. Strategigaad ciyaarsa watii exit ma jiro, waa bankii geryahayd, waa lagu fadhiyaa. Markaa miyaanay ahayn caadi in loo laayo dadkan aydan ugu talagelin? May ugu talagaleen kuwii ugu talagaleen, kuwii dhalay ama ay la dhasheen meeye ee ka kaxaysan lahaa? Ma jirto. Waa loogu talagalay in la shido, sidii xaggaaba loogu shiday. Waa ku talagal wey, waayo waa looma ooyaan wey, looma ooyaan weeyaan. Hadhowna si wanaagsan baa layla dhaqmayo. War nimankani si wanaagsan uma dhaqmaan. Ciise waa golcof, waayo culayskaaga iyo qaaditaankaaga iyo waabay ku daalayeen, maba doonayaan de. Ma jirto. Koran maqloo yidhi diyaaradan kicin jiray Cabdulqaadir Jirdi, waa kii yidhi soo qaado warqadaadoo saad Lascaanood Dhulbaantay ku saar sii sheeg. Hirig hirig labadii rug bus wax inaan jirto, inaa jirto, anigu waxaan waddo garan maayo. Haya ya nabageerin ma soconayo dee. Waxaa la doonayaa, eeg, afar inan oo qoriya oo 2 maalin dagaal sita lagama saari karo gurigooda. Waa afar aan mid shanaad lahayn. Kaare kasta soo kaxayso magaaladooda wallaan looga saari karin. Kaare kasta diho oo ummo habarteed bay ka tahay, habarteed, habarteed bay ka tahay. Wal waxaad sheegtaan oo aad soo jeedaan ila waa Soomaaliya, way wada degtaane. Heedhade meel reer dego oo reer ku soo duulay wuu burburin karayaa. Intay soo galaan dee shacabka iyo waxaba intay mariyaan iyo dubayacaya, saacad kuma nagaan karaan. Beg intaa waad samayn karaysaa, laakiinse wax defeat aad samayn kartaa ma jiro. No defeat, ma defeat garayn kartid, ma dhicin unless eeg matalan shacabka imika Baydhaba soo diyaarad kama raacin oo Turkiya balaayo waxba mooday. Kii caanaha lagaga shubayey me Xamar buu joogaa dee, wuu carara. Yaa jooga? Lafta Garaan iyo ciidamadiisii. Ma lagaga adkaada? Markii hore huwan baa soo weerartay, Turki lehey, balaayo lehey, baas lehey, balaayiya baas lehey ayaad arkaysa. Bal hadda eeg, wuu iska tegay, diyaarad buu Kenya ku tegay. Ciidamadiisii shacabkii ayaa dabeete qoryaa qaatay. Waad arkaysa, wuxuu yihi waa lay khalda. Aadan Madoobe waa lay khalda. Oo yaa ku khalday? Ansixintii aan ansixin jirana layga qaad oo nin la yidhi madaxay furan oo khaatira oo dee ninkan masaajidka wax la galay iyo kaa Aadan Madoobe waxay noqonayaan wadaado. Marka kan iminka beenta ahayd ay sameeyeen waa khaatil weeye, khaatil argagixisooyinka ugu waaweyn. Soo ma ogid? Already nin xildhibaan u hanjibay oo qoladan laga badan yahay 4.5 ayuu hanjibay. Ka warrama, maxaa laga sheekaynaya marka? Bal maxaynu ka hadlaynaa? Halkaasaa meel walba laysla maraya. Markaa lagaga adkaan maayo Ciise. Ciise albaabka Hargeysu kugu imanaya ka Berbera. Ninkii Colombiyana doonyaha dagaalka dheereeya iyo hubka bal gantaalo ka dhacaya ninka garabkiisa ka war ayaa Ciise sitaa. Maxay ku difaacaysaa? Ma G36-ka iyo wixii ururiskii aynu ogeyn ayaa iska celinaya waxaa? War bankaa geeriyahaad ayaan laydin dhigin. Bankii geeriyahaad aan guguna saamayn, gugina aanu ku diin. Aan eegno aayaha iyo waxay ku beexanto Soomaaliya. Waxaan idinkaga tegayaa Bal waxaynu eegaynaa waxa ay ku dambayso iyo siday u beexaanto iyo waxay ku beexaanto ayaynu eegaynaa. Halkanna waxaan beesha Garxajis ee Ciidagale aan ka leeyahay, ninkaa shuwaallada xidhan leh waa dilaal. Inaa intiin waxaad isweydiisaan uun ninka hooyadii ka xishoon waayey tii dihatay ee caayayee lahaa isagoo Garaad Jaamac doonaya abtigii. Adeeg qofku markuu xalaasha ku dhasho adeege, anigu waxaan la yaaba ummad yahay iminka niman aaladda ka hadlo oo Ciise ah, Samaroon baa wada dhashay. Nimanka Samaroonee aaladda ka hadlana Ciisaa dhalay. Waxaa Ilaahay ku salliday abtiyaashood. Waxaan idiin sheegayaan maanta idinka wacyigelinaya, ninka Samaroon ee Ciise dhalayo nacayb Ciise haddaad la soo fadhiisato, tii naasku siisaad, tii naasku ku jaqsiisay baad neceb tahayoo kubka iyo bowdadaba waad ka jabaysaa. Ogaada, meel ku qorta. Ka Ciise Samaroon dhalay ee aaladda soo fadhiisto waa sidoo kale. Raggaa Ciise Ciise dhalay iyo Samaroon Samaroon dhashay hay sariyadeen, laakiinse nin konton kontonahow waxaad ogaataa inkaartii ina Muraad ku dhacday inay idinku dhacayso. Dagaalkii sokeeyey ee Marya Alool ayuu abtiyaashii dagaal la gala ina Muraad. Xabad baa fadhido, meel xun bay fadhidaa. Dhakhtar kasta waa la geeyo, waxa la haddii la saaro waa dhimanaysa. Saasay uga tahay, waa makhraati xabaddaas ku quus qaata. Xabaddii abtiyaashood ku abtiyihii kaga dhacday meel looga bixi weyda, waa calaamo. Dhakhtar kasta waa la geeyey, Hindiyaa la geeyey, haddaan taabto waa hele, meel bay saa uga laalaata tali forever waad ku dhimanaysaa, iyada saa kugu jirta, dabeete godku la gelaya. Marka waxaan uga socdaa, war hooyadaa tii naaska ku siisay ninka ay ka soo jeedo haddaad aflagaadayso hooyadaa, wallaahi bilaahi tallaahi if iyo aakhira toona inaadan waxba helin. Anigu run baan kuu sheegaya. Nin abtiyaashii necebo inkaar baa kugu dhaxshay. Ma maqashay saddexda abti ee layska ilaaliyo? Waa saddex, waa saddex abti baa layska ilaaliyaa. Waa rog madowey haddaad gasho, waa seedigaayo carruurtaada abtiyaashii. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Waa abtigaa hooyadaa walaaladeedii abtiyaasha iyo naagtaada abtigeed. Saddexdaaba waa layska ilaaliyaa. Waa abtiyaasha aan la taaban wey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, markaad abtigaa aad gasho kuwii aad walaalahaydeen ilay eedooyinkaa habaryarahaa waxbay dhaleene oo abtiyaasha rag buu dhalo, walaalaa tiini oo isku dhiig baa tiini, hadhow maxaad odhan? Ilay waxa hadhow haddii wax kugu dhacaan iminka meesha qure ee lagaaga gurmanaya waa abtiyaasha. Waa dhaqanka aynu leenahay. Iminka nin la odhan jiray Xasan Cali Abakoro, janankii ciidanka Marya Alool ahaayoo Habar Jecla ahaa, Dhulbahantaa dhalay, paralysis baa ku dhacay. Habar Jecle baa kasii jeesatay. Waxa loo hadeege gabadhuu qabay baa Dhulbaanta ahayd oo Naaleya Xamdi bahay baan u maalinaya. Xoolaha Ceerigaaba looga soo ururiyey anigun baa ogaa. Ka warrama, naan cajaa'ib ahayd malaa Xumbeeye isagoo dee stroke iyo lug iyo gacan iyo ay qallalan tahay bay igu dambaysay. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaan uga socdaa, marka masiiba kugu dhacdo waxaa lagu baxsadaa abti. Abti baa lagu baxsadaa, abti baa lagu baxsadaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkay abtiyaashii u soo fadhiisteen arkayseen isuwallada xidhnaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilma xalaal miye? Anigu su-aal baan idin weydiinaya. Ishwalada usoo xidhay meel cajaayib ahay. Marka waxaan idin leeyahay, nimankan Samaroon iyo nimankan Ciise ee aaladda ku jiro ee Ciise dhalayo ee Samaroon ahe ee Ciise ah ee Samaroon dhalayo, ka ugu xuni, kuwa ugu xunxumi waa idinka wey. Nin abtiyaashii caayaya waa 50-50. Marka intaasaynu saaka aan idinku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa, Ciise ma noqonayo mana noqon doono. Ciise Ciisihii aynu garanaynay maaha. Waa Ciise dhaqankiisii lagu ciyaaray, hablihiisii la kufkufsaday, si walba loo galay oo meel la saro aan lahayn, aan dhiigba ka imanayn. Waa aniga idin saaray ugaaskooda. Wuxuu ihi, waryaadha, xeer lagu qabanayaa ma jiro, waa layna diiday, waa la dhulkiinina waa dhulkii caynka ahaa, soo xidha ilaa Bullaxaar, ilaa lixda goobood, 40 kilomitr Hargeysa duleedkeeda. Miyaanu dhulkayni? Annagii bay muran dhulkaygii geliyey Ciise. Berbera muran galaysa Hargeysa muran lagu qaban maayo. Sahila waa 500 oo kilomitr iyo 600 oo kilomitr muran. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.